Natiijada imtixaanka waa goorme? Goorme la soo dhejinayaa? Xogtaasaan ka hadli doonaa ee muuqaalka. Share garee, like saar, haddii subscribe uu ku saarnina subscribe saar. Asalaamu calaykum ardaydan Soomaaliyeed, meel walbaad joogtaan, soo noqod wanaagsan. Muddan kala maqneen ardayda dugsiga sare form 4 iyo dugsiga dhexe grade 8 iyo dhammaan ardayda fasax ay ku maqnaayeen. Annagana sidaas oo kale ayaan fasaxa idinla soo qaadanaynay. Fasax intaan ku jirnay, su-aalaha nagu soo noqnoqonaya waxaa ka mid ahaa: goorma imtixaanka lasoo dejinaya, natiijada imtixaanka grade 8 iyo form 4 natiijadooda goorma lasoo dejinaya? Dabcan natiijada gacanteena kuma jirto, dad kale gacanta ay ku jirtaa. Waa suurtagal natiijada grade 8 inay soo horumarto oo saacadahan aan idinla hadlayo ama berri ama maalin ka dambeysa inay soo baxdo, waa suurtagal. Sidoo kale natiijada dugsiga sare inay ku xigtaa laga yaabaa oo ay soo baxda iyadana toddobaadyada soo socdo ama maalmaha soo socdo ama saacadaha soo socdo ama saacadaha saacadda aan idinla hadlayo ama daqiiqadaha hadda aan idinla hadlayo. We don't know, dad kale gacantooda ay ku jirtaa. Laakiin waxaan rabaa inaan dardaaran kooban siiyo ardada Soomaaliyeed meel walba joogaan. Dardaaranka waxaa waaye: number one, be positive, always stay positive. Stay positive, it means, macnaheedu maxaa waaye? Mar kasta niyadda khayr u sheeg, inaad baasaysid niyaddaada u sheeg. Niyadda mar walba wax wanaagsan u sheeg. Pointiga labaad ee aan rabo inaad la wadaago waxaa waaye: keep busy, mashquul iska noqo, ku noqo waxyaabo kale mashquul, sida akhrinta ama activities, howlo aad markaasi qabanaysay ama howlo ku gaar ah ku mashquul, halkii aad ku mashquuli lahayd natiijada goormaa lasoo dhiga. Xagga iska dhig natiijada. This is not in your control, this is out of your control. Awoodooda ma lihid adiga natiijo. Imtixaankii ayaad gashay, resultigaa sugaysaa. Resultiga marka awood waxaad ka qaban kartid ma jirto, haba yaraatay. Haddii aad baasisid, aad dhacaysid, waxaad ka qaban kartid ma jirto. So ishilmaansii, ishilmaansii, forget about everything about a result. Natiijo hilmaan, howlahaaga caadiga wado, shaqooyinkaaga iska wado. Dabcan waa lagu sheegi doonaa. Anigu waxaan xasuustaa, waa dareemayaa stresska resultiga ama natiijada ku hayso, walwalka eeda ku hayso. Waxaan xasuustaa imtixaankayga grade 8 xilliga dowladda. Natiijada waxaan dhahay qol baan isku xirayaa markaan natiijada idinka iisoo sheegay. Haddii waa dhacday la iisoo sheego, qolkan isaga jiraa, ma soo baxay. Haddii la iisoo sheegay inaan baasayna, qolkan kasoo bixi doonaa. Qol baan isku soo xiray. Nasiib wanaag waxaa liisoo sheegay inaan baasay. Marka waxaan isku furi jirnay walwal, aad baan u walwali jirnay. Taasna ma fiicno, waa laga wanaagsan yahay, sababtoo ah dhicitaan iyo baasitaan labadaba adiga waxaad ka qaban kartid ma lahan. Howlahaaga caadiga wado, stress ayaa kugu furmaya. Walwalka waa always waa cudur. Hurdo fiican qaado, ishilmaansii, keep busy. Qodobka saddexaad ee aan rabo inaad la wadaago waxaa waaye: prepare for the next step. Ayadoo natiijada lagu soo dhigin, u diyaar garow maxaa xigo, natiijada xigta, wax aad qaban doontid, jaamacadda aad ku biiri doontid, facultyga aad baran doontid. Waxaa ku mashquul, waxaa ku mashquul. Ha noqon arday inta jaamacad galay kuliyad caafimaad bartay, kuliyadda caafimaadna aanan inta badan practicalkii loo baahnaa helin. Markii uu ka baxay jaamacaddii oo goob shaqo uu tagay, la yiri dad dur, dad duri waayey, ama dhiiggii meesha maaragtay isbitaalka Maaragtay, ku matagay oo ku maaragtay lablabooday oo ku wareeray ha noqon. So qofkaas macnaha waxaan maba ahaynba hamigiisa, ma ahayn waxaan hamigiisa ahayn ayuu faraha la galay aaday. Marka hadda u diyaar garow next, maxaa xiga, tallaabada labaad ee aan qaadaya, jaamacadan ku biirayaa. Imtixaanka waxa idinkaga walwal badan runtii haddaan idiin sheego waa jaamacadaha. Jaamacadaha sida idinka u sugaysaan natiijada si ka daran ay u sugayaan. Goormaa natiijada lagu dhawaaqaya, way isweydiinayaan. Sababto waxaa ku qoran, waxaa ku xiran enrollmentiga ama ardaydii ay qoran lahaayeen ayaa ku xiran. Jaamacadaha kaga mashquul badan. Taas bedelkeeda adig ku mashquul. Marka jaamacadee waa jaamacadee, jaamacadaha kugu mashquulsan ee natiijadaas sugaya, jaamacadee ka dooranaysaa? Haddii jaamacadda aad dooratidna, facultygee ka dooranaysaa? Dabcan channelkan wax badan aan ugu soo hadalnay, dib u milicso sida loo doorto faculty, hadday noqon lahayd mathematically, hadday noqon lahayd si kale. Waan soo sharaxnay, horaa usoo sharaxnay. Ku laabo Somteach Online, ku laabo playlistiga, fiiri, then waxaad arki doontaa wax badan oo aad maaragtay si aad isku diyaarisid. Marka isdiyaari, bii'adii aad ku jirta bii'a ka duwan ayaa ku sugaysa kuna dharareysa, waana jaamacadaha. Bulshada aad ku jirtay bulsho ka duwan ayaa ku sugayso, waa bulshada jaamacaddaas la dhigan doontaan. Cabdi iyo Cali isku fasal aheedeen, waxaa laga yaabaa inaad kala jaamacad noqotaan. Marka deegaan cusub iyo bulsho cusub oo la qabsigeeda kaaga baahan ayaa ku sugaysa. Taa u diyaar garow, taa u diyaar garow. Ilaahay ma keeno, laakiin haddii aad dhacdana waa yartahay. Intee ordaysaa? Waa ujeedaa dalka ma badno shaqooyinkiisa. Shaqada kuwii hore oo idinka horreeyey weli meelay taagan yihiin oo shaqo ma helin intooda badan. Waad aragteen kuwa bajaajta wada, waad aragteen kuwa iska tahriibaya, waad aragteen kuwa baagamoodada hayso. Xaggee u ordaysaa? Waa faa'iido ka dhiga haddii lacala ay noqoto inaad dhacdid. Ilaahay kama dhig inaad dhacdide, taas natiijo ka dhigo oo aad dib isu dhistid oo aad adigoo dhisanoo diyaar garaysan aad u soo baxdid. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay talooyinka aan idinla wadaagay. Waxaan filayaa talooyinkaas inaad wax ka qaadan doontid, insha Allah. Waxaan rajaynayaa arday dadaalo inaad noqotid. Dardaaranka ugu dambeeyo oo aan hilmaamay waxaa waaye: please forget about social media inaad u isticmaashid si khaldan u isticmaashid. Forget about sidii dugsiga sare adigoo dhafarsan inaad jaamacadda imaadid. Haddii aad jaamacadda timaadid adigoo dhafarsan aad timaadid, dee waxma baran doontid, waxma baran doontid. Macalinka ku baraayana waxba kama faa'iidi doono, adiguna waxba kama faa'iidi doontid. Marka forget about social media sidii aad ugu mashquulsaneed. Waxa waaye, forget that. Social media u isticmaal waxbarashada, dhanka wanaagsan u isticmaal. Haddii keliya ardada Soomaaliyeed ee baraha bulshada aadka u isticmaalo ay raadin lahaayeen waxbarashada keliya, meelaha waxbarashada ay ka jiraan sida Somteach iyo meelaha kale, jaamacadaha iyo waxyaabaha macalimiinta, dadka aqoonyahanka waxa ay dadka u sheegaan, haddii ay ku mashquuli lahaayeen, Soomaalideena dhaqanka kama doorsameen, kama doorsameen. Marka idinka ayaa tusaale fiican maanta ah. Bedela dhaqankii hore ee aad ku jirteen, dhaqan wanaagsan ayaa laydinka rabaa inaad la timaadaan. Guul ayaan idin rajaynaya dhammaantiin sidaan idinkugu rajayn jirnay. Asalaamu calaykum.